Samrayaa ku suga maankiyo sadriga ku taba hankan kugu soo haykeli waxaan ku sabaa xasuus. Adoo iga maqan sannado salkaanu dhigaxdiga samiyo milguhu gayaan xubbiga siiya tixgelin. Adoo iga maqan sannado salkaanu dhigaxdiga.
Walaal Panadol heedhade. Beriga hore iminka saaxiibkaaga yar wanaagsan ma aragtay?
Cabdi.
Haa, waxaan ka aaminsanaa mid ayaayu foga. Culus caadiya mar kasta 90-ka ma sanu eegi jiray.
Waxaan ku qoslayaa Maalin ku horreysay timi sida kula ekaa maalin ku horreysay.
Yaa. Alla bisinkeeda. Wax aan aragtay wax adigu si tabta ayga la iskaga fogay iskaga fogay.
Imikana maxaa iskaga kii fogey?
Alla damayn qof hagaagsan baa tahay. Maalintii ma garanaysaa adigu lahayd ha ku kaxeeyo waan yaabanaa. Wixii baad raacaysaa laslaa.
Goormaad aamintaa?
Maalinkaas baan inaad qof caadiya tahay aan ku aamin.
Maalinka ku kaxaynayay.
Haddana baysta baysta iminka qof caadi kuun baad ila mid tahay.
Hadda baana dolo inantiina maalinkaa xataa ismaan raacayba waan ku horreeyey xataa maalinkan bay
In maalinkaasaan aaminay haba iga horeeya saas iga wax islaamalaha sideedii bay kugu leedhinaysaa de. Hadalku yidhaaba hadal waan ka guban jiray xataa hadalkiisa wax kale iska deeqsan jiray. Waxaan muxuu horta kaala sheekeysanayaa.
Saaxiibka suubani haddii aad siiloon tahay wanagii masaydhe samuurseeda. Saaxiibka suubani haddii aad siiloon tahay
Nin horta tahira jaarka Hodan ma yara xanuunsanaysaa? Malaha waa maalinkii labaad erigaa kusoo celiso. Dhibkayga kuwii rabo maxaad iga dhimi kartaan dhulkaa iga raaliya. Horta cidan dhibtaa waayo.
Baba. Hadal mutule laakiin.
Waryaaraheen.
Ya.
Waryahay. Walaa maxaa cuntada ii bari weydan masaan ma guriga idinku dhex fadhiya. Aan idiin shaqeyn cunto idiin kariya.
Waan maanta garanaya markaa.
Ayaa garanaya hataa cuntada.
Da Cabdi waa garanaya.
Waar anigu weligaa cunto iskuma dayna inanta cuntada bar.
Ani orday inta barnayo cuntada. Ani ordnay inta kala barnayo cuntada niyo.
Aniga miyaan waxbaan bar.
Cabdi baa ku baraya orda. Xagga cuntada uu ku fiican yahay.
Man kaca. Way baraya.
Haa.
De haddana muxuu bar hore ii bari waay. Bar midna mari.
Ah.
Maanta maxaa ma wax baraa baastada. Muhiimadda baastadu waa inaad milixda u ilaaliso. Haddaad milixda iyo xawaashka aad la ogaato wax kala baastadu waa qiitaan. Anigu yaraantaydii maan kusan kuwan baraa.
Fog fiican baa tahay.
Weligayga.
Waxaad doonaya Cabdiyo inaan wax kuu sheego.
Anoo walaalkaa ii sheego lagu qaatay. Maxaad igu sheegaysa walaalkaa?
Hee walaa.
Kabahayga ma aragtay?
Walaa aniga halkaa kuu dul saaray.
Xagee?
Dee bartaa Halkaas baan kuu saaray waa dhasbiinka kabaa ka dhexeeya.
Maanta dhumaan doonaya. Waa baxaya kale saartiisa. Babax bax.
Walaalaho.
Bas maanta dhumaan doonaya be.
Indhaanad lahayn dee dad wax eegaysa halkaas yeeleen dadka qaado.
Aad baan ku salaamaya gudoomiye marka hore. Marka labaad magacaygu waa Panadol. Waxaan haystaa 2 sano oo khibrada. Waxaan doonayaa inaan kambanigan ka mid noqdo haddii suurtagal tahay.
Okay, haddii sidaa tahay maxaa kusoo kordhin kartaa kambaniga?
Waxyaalo fara badan. Waxaa ka mid ah inaan kambaniga wax kasta oo magaranaysaay sababaya dee korkicisa inaan kusoo kordhiyo kambaniga oo wax fara badan ka qaadanaya halkaas shaqadayda, inaan ka joojiyo wax kastoo sababaya hoos u dhicisa.
Okay, waa si fiican. Sidee baad u qancin kartaa macmiilka wuxuu ka iibsan karaa?
Ugu horreyn horta waa inaan isticmaalaa shaygaan iibinayo oo aan muujiyaa faa'iidada aan ku qabo si uu ogaado macmiilku shaygana faa'iidada uu leeyahay.
Okay, waan gartay. Sidee baad uga hortagi kartaa hoos u dhaca ku iman kara kambaniga?
Inaan yareen horta dhammaan waxyaalaha ay jumlada ku iibinayo.
Fahansiin ujeedada.
Inaad $19 siiso box ku jiraan 24 xabo.
Waxaa kaaga fiican inaad siiso midhiiba $1 saad u hesho 24. Waana sababtay ku kala duwan yihiin jumladda iyo tafaariiqdu.
Okay, waxay sababta u dooratay shaqada?
Sababtoo ah waxaan ogaaday inaan ahay qof ka soo bixi kara shaqadan, xirfadna u leh.
Haddii sidaa tahay, waan ku soo dhaweynayna.
Aad baad umahadsantay mudane. Thank you.
Maxaa meesha ku taagan?
Cabdi.
Walaal.
Arrin ma raba inaan kuu sheego haddii ay macquul tahay weliba.
Ii sheeg walaal.
Laakiin ii balaqad inaad walaalaha sheegin.
Horta bal ii sheeg arrinka, markaasaa la xallin karaa.
Tahay, ii sheeg horta inaanad walaalaha sheegin.
Xamaysid baan malanaya howlaha.
May walaalaha.
Ii sheeg waay, maxaa jira? Hala xishoon.
Inaan kuu sheego.
Ii sheeg.
Armad walaalaha sheegtaa.
Walaal, ii sheeg.
Cabdi.
Walaal.
Waan ku jeclahay.
Maxaa tiri?
Haa, waan ku jeclahay. Waa run inaan ku yasi jiray oo aan kaa aaminsanaa qof xun markii hore, laakiin markii dambe jacaylkaagu tartiib tartiib ayuu igu saarmay. Waan ku jeclaaday xataa anigoon ogeyn jawaabtaad siin doontid. Waxa hubaal ah qalbigii shalay ku dayrinayay inuu maanta dugsigaaga rabo. Waxaan ka jiriiracoodaa markaad la hadlaysid gabdhaha kale, sababtoo ah waxaan ahay qofka hor jooga balse aan ku muuqanin. Mararka qaar wuxuu shakiiga galaa inaanan qurux lahayn, sababtoo ah kuuma muuqdo anigu waad iga sii jeeda.
Oo dhayal maha caashiqu haddaan la isku dheelin. Xaqiiqdii ma aaminsanay jacaylka, laakiin hadalkaaga waxaan ka arkaa inaad tahay suldaamada riyadayda. Sidoo kale waxaad ogaataa inaan mar walba ahay qalbi ku raba oo kugu riyooda.
Anaysana ubada qofkii u nuglaada oo adoona liyo saman nasteexa ka raadiyo niyadda ka dhaawaca. Oy, naanaysana ubada qofkii u nuglaada oo adoona liyo saman nasteexa ka raadiyo niyadda ka dhaawaca.
You never get bored with Kabadai Films.
Cashqigu waa nafadaran niyadda rabitaankoodo nimcada oo dodsiya nasrina weligii ma falo, nasrina weligii ma falo. Oy, cashqigu waa nafadaran niyadda rabitaankoodo nimcada oo dodsiya nasrina weligii ma falo, nasrina weligii ma.
Waxaad samaysaa wareego wareego. No, wad qaladee, saa saxa si saxa u wareegade.
Si caadi ah.
Push up ka jarba. Mar kale stand up, kac kac kac, istaag. Waay, bal yar fadhiiso, kac kac u fadhiiso. Maxaa kuu hadhay? Waxaad samaysaa mar labaad push up ka celi, fadhiiso, kadib mutarabac, dhagaha qabso. Sax, waad gudatay casharkaagii caafimaadkaaga ku saabsanaa, waad qaadatay. Stop, jooji, waxaad wadaa cashar baa socda.
Bal macalin kaa soo dhex galaya waxa cilmigan kol dameer la noqonayo kol la ciyo ninkan dee maskiinkaana waa dhibtoo nafi kuma jirtee, bal cilmigani waa noocba.
Waad akhlaaq xunta. Aniga meel cilmigayga wax ka sheegaysaa? Cilmigan muddo 20 sano ma kusoo jirnay baaritaankiisa. Waa hab cusub oo psychology. Markaan aan leenahay ci oo ciyayo, wixii maxay ahayd cayayaan ee calooshiisa ku jira baa ka baxaya. Warwareega maskaxda u baahan oo marka la warwareego maskaxda way dhaqdhaqaaqaysa, dhaqdhaqaaqaas maskaxda caafimaad buu u yahay.
Sidoo kaleeto markuu boodboodi waru boodbooday, boodboodkan waxaa ka daadanaya wixii culays iyo rabish saarnaa, oo wuxuu dareemayaa fresh inuu noqdo, because bisadu maaragtay markay gilgilato dhogorteedu fay bay noqotaa, way farxad bay muujisaa iyadoo caajisan. Marka weeyaan sidaa weeyaan cashirkaygu waa hab cusub oo psychology cilmi nafsiga la xidhiidha. Marka waxba ha ka sheegin, okay?
Psychology waa barta, iska barta. Alla cilmigaad baratana idinku anfacaa, anigu waan iska tegayaa.
Ana lagaga tegin cilmiga.
Waa psychology barta odayga waana siida.
Aan cilmigan lagaga tegin.
Cabdiga nacaska macluumaadda wax ka sheegaya.
Walaal Panadol, walaal kaale, gurigan doonaya hagaajiyo, kaa ila hagaaji.
Ah. Guriga maxaa yaadee?
Dee maxay maaha kaale nala hagaaji.
Walaal ma hagaajin karaya, Cabdi baa kula hagaajinaya. Sadiku inaa wax akhriyaya saad arkaya walaal. Waxaa yar daalan walaal. Cabdi orod. Orod hagaaji saaxiib.
Wabaana dolmaad iga deysiniyo hawlo.
Hay walaal orod yar. Hay walaal sadii arkayna wax akhriyaya walaal haaye. Cabdi orod yar hagaaji saaxiib. Mise anaa ka cod la hagaajiya.
Marshamee, iska daa, iska afka.
Waayo saaxiib. Orda hooda. Orda aan ku farsameeyey.
Baby, soo soco.
Xabiib, soo qolka hagaagsan, soo kana qolka hagaagsan.
Dee xabiib, waxaan doonaya jaanis yarayno isku helno dee. Jaaniskaad bay meel qol ma jira xabiibi.
Ii banneeyo xabiib, weli walaalkaa naga sheekeya qolkan isku soo galanaya.
Allah xabiibi, miskiinsan walaalkay suu nooga og waan dhamaynay. Maxaa kugu dhacay markuu dha alla oo maxaa alla bisinka walaal imika waan dhamaynay oo soo baxaynay unbaa leeyahay baby. Ilaahay baan bini'aadan bayna ogaanaya.
Soo maa
Maxaa kugu dhacay xabiibi?
been maaha.
Macan maanaa moodaya mise nasiibkayna caawiya?
Maxaa jira xabiibti? Maxaad aragtay?
Maanad arkay fursadahan lamaanaha kala dheernahay. Horta aan iska hadlaya xabiibi, nasiib badaniya waxaan helay qof i jecel oo ii qalma oo markastaana iga agdhow oo aan meelna iga aadaynin. Nasiib badanay markaa baby soomaa.
Waa run xabiibti.
Waxaana gabadha adduunka ugu nasiibka badan.
Ah xabiibi, waa runtaa. Waxaan helay adoo sidan u qurux badan, welibay jecel xabiibi. Inkastoo xidhiidhka lamaanayaashu ay ku fiican yihiin markay kala fog yihiin, sidaasaanu dhadhan ku leeyahay.
Ufan ku nacay raadi.
Maxaa ku hela qalajada jeclaaye?
Waxaad ka wadaa soo maaha xidhiidhkeena dhadhan ma lahan.
Xabiibti, soo egtee xabiibti, dhegeysa macanto.
Hay taabanaydaa.
Daqiiqadaad qolka ka maqan tahay id qol kala aado ayaa waxay iila dhigan tahay inaad dhoof igaga maqan tahay. Bal ka waran haddaad intaa ka sii fogaan lahayd?
Macaana ku jecliyaa. Laakiin goormaa labadeenu keliya intaan israacno meelaha iska aadanaa xubbi?
Qalbi way adag tahay, waxaana laga yaabaa inuu saaxiibkay fahmi karo, laakiin waa loo fikri doonaa.
Baby, anigaa ku odhanaya aniga jacaylkayga Cabdi baa israacaynaa.
Yaa waxaa nagu maqashiniyo ninkaa naga daa waxaa.
Waa kaftamaya xabiibi.
Waqtigu cararayaaye, jacayl jacayl jacayloo calhelayn, ka jar kabagoo caloosho, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee. Waqtigu cararayaaye, jacayl jacayl jacayloo calhelayn, ka jar kabagoo caloosho, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub.